Waan idin salaamayaa dhammaan bahda Kulanka Shibli, gaar ahaan sheeqeena weyn Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Ilaahay ajri xasanaad ha ku siiyo. Waxaan horey u dhageystay adigoo ka hadlayo qaraabada xiriirinteedu inay faa'iido badan leedahay. Marka shiiqow, ilaa intee qaraabo ii noqon karto oo laiga doonaya inaan xiriiriyo? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Axmed, horta masalada xad in loo yeelo masaa'ilka aada u adag bay ka mid tahay. Adeegaasina wuxuu sababay in culimo badan intay ka hadlaan oo isku dayaan xad inay u sameeyaan, xad cad oo la raaca la isku raaci waayo. Culimmadu waxay ka hadleen su-aashan waxa keenay oo ah ilaa halkee weeye qaraabada hala xiriiriyo. Saa'ilku wuxuu u weydiinayaa min baab faa'iido badan bay leedahay, lakiin culimadu halkaa kama baadhaan. Qaraabada oo la gooyo dembi weyn wey. Ilaa intee weeye qaraabadu marka aan ku dambaabaya goynteeda? Halkaasay ka eegeen, maadaama qaraabada goynteedu dunuubta kabaa'irta ay tahay, laa yadkhulu jannata qaaticu, nabiga alay slam, raxim goys Soomaalida dheh waa reera naareed. Raximkan iyo qaraabada haddaan gooye aan naar gelaya, ilaa halkay ku eg tahay? Culimmadu intaan xasuustee madaxayga ku jirta saddex qowl bay leeyihiin. Qolo tiraahda raximka iyo qaraabada goynteedu xiriirintoodii ay waajib tahay, goynteeduna xaraan iyo dembi tahay, waa inta maxramka isu ah oo rag iyo dumar hadday yihiin aan isguursan karin. Waa abti iyo adeer, eedo iyo habaryar, aabbo iyo hooyo, awow iyo ayeeyo iyo intaa dhashay. Inta aan isguursan karin baa raximka wuxuu u qaybsamaa maxram aan guurkoodii isu banaayn, rag iyo dumar hadday kala noqdaan, iyo raxim aan maxram ahaynoo raxim qaraaba aad tihiin laakiin waa la isguursan karaa. Ilma adeer baa kamid a, ilma abti baa kamid a. Dadkaa raximka een maxramka ah weye inta waajibkaa, inta kalena sunno weye yidhahdeen, ajir bay leeyahay laakiin dambi ma laha. Maxaa ku xambaaray inay yidhaahdaan? De waxay yidhaahdeen xadda aan kala saari karno maxram iyo hayru maxram unbaa faasil noqon kara lagu kala saaro. Qofkiina haddii la yidhahda jaantaar rogan qaraabo o dhan ilaa Nabi Aadan bay socon, bini aadamka o dhan de lama wada xiriirin karo. Culamada qaar waxay yidhahdeen sidaas meehee, raxim iyo maxram ilaa dhowr awow, qaar shan yidhaahda, qaar 10 yidhaahda, intay kuu soo gasho way. Qaar badan oo fuqahadeena Shaaficida ay kamid yihiinna qof kastoo meel qaraabo kaaga gasho waay. Fil jumla inaad xiriirisa waa waajib, laakiin kala sokayntu way kala mudan yihiin, way kala waajibsan tahay, goyntooduna waa maraatib oo way kala dembi badan tahay bay yihahdeen. Xad go-an oo nas loogu yeela ma laha. Nabigan alay slam markii la tegaya Masr la furanayay, fi Saxiixi Muslim wakayrihi, wuxuu leeyahay dhul waxaad ardu Misraad tegaysaan ood furan doontaan oo qiraad lagu magacaabo, dadka ha la ogaaday buu i fa ina lahum dhimmatan waraximan, dhime iyo cahdi baad la geli doontaan, raxim iyo qaraabana waa la yahay. Culimadu markay fasirayaan raximka waxay leeyihiin laba wey. Nabi Ismaaciil hooyadii baa ree Masar ahayd, halkaasuu nabigu raxim ku tilmaamayaa. Nabigu imisuu Nabi Ismaaciil ka tirsanaya? Qayb aan la aqoon baa jirta oon la hubin ilaa Cadnaan laga gaarase, waa dad fara badan oo ilaa 10 iyo ka badana. Waxoogay kusii dar kale, koox kale kusii dar, intay dhan tahay la garanayn. Halkaa raxim buu ku magacaabay iyo Ibraahim hooyadii. Riwaayadka qaarkood waxay leeyihin fa ina lahum dhimmatan wa sihran, sihirka xidid baan nahay, reer Masar oo dhan baa Maariya oo xaggaa ka soo jeeda reer Masar oo Umu Ibraahim nabigu wiilkiisa u dhashay alayh salaam buu reer Masar oo dhan qaraabtinimadoodii xidid ka dhigay. Xididka haddaad eeg tahay qaraabadu xad aan ku dhaha way go-an tahay ma laha, xiriirintu dhibba ma lahaateenoo waa intaad awoodda ajirka raadine, goynta intaad ku dambaabi baa mushkilada. Laakiin waajibaadku waa biqadri taaqa, xiriirintuna xad go-an ma laha, nooc go-an ma lahane. Qofaad kelimad wanaagsan ku xiriiriso, qofkaad u ducayso waad xiriirisay, qofkaad salaanta waad xiriirisay, haddna ina xuquuq iyo nafaqaad khaas ay kugu leeyihiin oo xiriirin gaara wey. Intaan baan ka dhihi karaa mas'aladan, wabillahi tawfiiq.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Kulanka Shible qeybihiisii dhexe oo mar walba aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Daawada, haddii aad gadaal kaga soo birta barnaamijka doonaysa inaad nagala qayb qaadato, waxaad su-aashaad inoogu soo diri kartaa ciwaanka shaashada kaaga muuqda, kulanka Shible@SomaliCable.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay ee Kulanka Shible iyo Somali Cable. Waxaadna daawada naga xasuusaa inaan ku guda jirno xalqadii 60 iyo.